Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee safarada shaqo ku marayay gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn oo maalintii doraad ay ka soo cusboonaatay xaalado colaadeed. Wafdigu intii aanu soo gaadhin magaalada Dararweyne waxaa duleedka magaalada Bohol kaga hortegay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay. Wafdigu markii uu soo gaadhay magaalada Dararweyne oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ulajeedkeedu yahay dhexdhexaadinta iyo amni sugidda beelihii ku dagaalamay dhowaan halkaasi. Waxaa halkaasi salaan sharaf kaga qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici cutub ka mid a ciidankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye Nuux Ismaaciil Taani, isagoo oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uga xogogaalbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkani ciidankani ku sugan halkani iyo waajibaadyada shaqo ay ka fuliyeen muddooyinkii ay ku soo noqnoqonaysay colaaddu deegaankani, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland faray islamarkaasina ku booriyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo adag ka qaado hawshani soo noqnoqotay. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Waxaan idigu soo dhoweynayaa qaybta saddexaad, cutubyo ka tirsan qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan u yimid howlgal. Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan ciidamada qaranku hawl badan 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 baa kaga dhacday. Maanta uun maaha, muddo badan bay shan guuto oo ciidamada qaranka ka mid yihiin Ceel Afweyn iyo halkan iyo meelo kaloo kala duwan fadhiya. Maadaama nabaddii iyo waxay ku heshiinayeen dhaartii ay dhaarteen ee Ilaahay hortii ay ku dhaarteen ay fulin waayeen, mudane madaxweyne wax ku-xigeen, waxaan kaa codsanaynaa in tallaabo qaran laga qaado dadkan, tallaabo adag oo naxariis darra in laga qaado, maadaama si kastaba lagu dayay.
Wixii xal iyo wakti iyo talo la geliyeyba waa aragtaan maanta biyaa coldhaashay bay noqotay oo halka ma joogteen. Haddii sidii wax lagu tashaday ama lagu heshiiyey wax u fuli lahaayeen. Haddana waxaa la yidhi de biya caana qubtay dabadaa la qabtaaye.
Maanta waxaa ammaan gaara mudan ciidanka qaranka oo mar walba sidii caadada u ahayd joogay xilli kastoo ay meel wax ka dhacaanba. Haddii aanay ka soo gaadhin maalintii dhoweysay ee doraata ahayd, dee boqolaal baa malaa dhiman lahaa. Waxa weeye waa loo dhintaa qaranka, waana u dhimateen halgan badan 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 oo ballaadhanna run ahaantii waa geysateen.
Iyadoo gabagabadii uu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu carabka ku dhuftay awaamiiro iyo tallaabooyin adadag oo laga qaadi doono cid kasta oo dib ugu dhaqaaqda falal amni darro.
Taasi u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii daradanka ku dhintay. Marka labaad, waxaan kanu soo gaadhnay inaan runtii bogaadinno ciidanka qaranka muddada 2 sano wax yar la'aa, maskax iyo muruq iyo maalba runtii haddayna xukuumaddu tahay way gelisay. Mar kastana waxaa laga dadaalayay in hawshaasi ay naga soo afjaranto. Maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baryaa ayna jirin, cid dambe oo la baryaa hadday jirto. Saacaddaa laga bilaabo cid alli ciddii far dambe qaada, walaa waxa qori hadday haystaan iyo hadday hanti haystaanba iyo gaadhi, waxa lixi aad qabataan waa hanti qaran, wax loo celinayaa ma jiro. Sabasabayntii iyo baldaayadii iyo qoryihii intoo laga qaaday ay isku dilayeen, nafaa ku khaarijinayeen, dib loogu celiyey, waxay keentay in haddana maanta taasi dhacdo, maanta 15 qof macno la'aan ay ku dhintaan, qadarku halkiisa, laakiinse macno la'aan ay ku dhintaan, 50 qof u dhowna dhaawacmaan. Waxa weeyaan si waxa weeyaan maanta way maqlayaan baan leeyahay labadii reer hadday halkan joogaan iyo hadday midhayga maqlayaanba, waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya. Waxaan maleeyahay muddo dhowrkaa sane, dhowrkaa bilood aan socotay, sana jarkaa socotay, dee waxaan ku jirnay maslaxad iyo odayeyn, cuqaal baan noqonay. Cuqaalnima damba shaqaynaysaa ma jirtee, dowlad iyo shicib baa la kala noqonaya. Waa inaad u dowladaysaan. Amarka taliyaha guud taasu ku qabaa laga bilaabo maanta Ciddii madaxa qaada ee tallaabo qaada wuxuu hayo hanti qori iyo naftiisa iyo intaba waa in maarata bini aadamku waxa ummadda kala wada diin iyo dadnimo. Taa markuu dhaafo qofku waxa kaloo sharciya iyo maarata iyo cabsiba dib dambe loo ixtiraami maayo. Taas amar ku qabtaan idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin hawsha adag aad haysaan runtii qarankiina aad u dulqaadanaysaan. Dowladdu wixii waajib aad leedihiinna waa idinka mari. Abaalkana xagga allihi xagga maaragtay dadka waad ka helaysaan reer Somaliland maanta ciidanka Qaranka Somaliland iyo hay'adaha amniga waa kuwa nagu naalnoonaya nabadgelyada maanta innagoo dowlad weli taama oo caalamka maaragtay weli ka tirsan ahayn. Haddana waxaan ku naaloonaynaa kuwa dowladaha la ictiraafshay jamciyadaha qurumaha caalamadu ka taagan yihiin. Waxaan kaga nabad badannahay waa idinka magaciina iyo sharaftiina wey.
Wanuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelaf.